Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarig. Sidaad wada og tihiin, habeenkii xalay ahaa gebi ahaanba waxaa soo gebagabaysmay qaramayntii ciidamada madaniga ah ee faracooda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, SSB iyo G36, kuwaas oo habeenkii xalay ahaa la qarameeyey intoodii ugu dambeysay. Taasi waxay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba ciidan beeleedadii halkaa ka jiray amba ciidamadii madaniga ahaa ee iyagu iskood isu xilqaamay ee difaacayay magaalada Ceerigaabo in ay meesha ka baxeen, isla markaana fadhiisimahoodii iyo dhulkii ay ku jireen iyo dhulkii ay ka dagaalamayeen ay Ceergaabo iyo deegaankooda ay ka difaacayeen ay la wareegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaala. Waxaan leeyahay waa hambalyo. Ciidamadii halkaa joogay ee ciidan beeleedka ahaa gebi ahaanba waxay ku sugan yihiin xeryaha tababarada ee kala gedisan, kuwaas oo lagu carbiyo ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa cudud inoo soo kordhay, waa halyeeyo, waa niman dalkooda iyo deegaankooda isu xilqaamay. Waxayna ahaayeen runtii niman geesiyaal ah oo halkaa waxa weeyaan magac iyo maamuus iyo mansabba runtii ka sameeyey, taariikhdana geli doona. Intaas waa intaa. Hore waxaan ugu dhaafayaa wafdidii halkaa joogay ee iminkana ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Maxamed Cali Ow Cabdi, iyo wufuudda culus ee wasiirale, taliyaha militariga Somaliland leh, xildhibaano leh, cuqaal iyo madax dhaqameed leh. Iyaguna mar labaad bay taariikhda Somaliland baal dahab oo cad ayay iyaguna runtii ka geli doonaan. Odhaah Ingiriisiya baa waxay tidhaahdaa "History repeat itself." Iyadaa waxa weeyaan taariikhdu wacyigeeda iyo waayaheeda dib isu qortaa. Taasna waxaan leeyahay runtii hambalyo iyo waxa weeyaan guul wax ku oola ayaad qaranka iyo bulshada iyo ummaddaba aada u soo qabateen. Anigu qudhaydu dee waxaan ahaa nin xisbiga Waddani waxa weeyaan social mediada dee waxa weyaan uga dagaalamayey, adin af iyo jeebba uga dagaalamayey. Taa micnaheedu aniga qudhayda farxad bay ii taho xisbigaygii oo maanta muxaafad noqday. Wixii aan ummadda ka iibinayay, marketing baanu anagu ahayn, in ummaddii ay maanta u wada ayday oo dalkii iyo qarankii iyo ummaddii gacan bir ah xukuumaddu ay ku wada dhigayso, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Annaga kaftankii baa noo furmaya, waxaa noo furmaya waxa wanaaggii aanu dee ku tabaynay xisbiga iyo hoggaanka xisbiga ayaa annagana waxa weeyaan analysiskii aanu tabaynay ayaa annagana waxa weeyaan dee noo muuqanaya, oo bulshada waxaanu berritoola kula kaftamaynaa xisbigaanu idiin wadnay dee kaasuu ahaa, namiim muu ahayn, diraadiraale muu ahayn, ummadda iskumuu dirayn, beertiina iyo baloodhkiina kumuu mashquulaynin, idinka waxa weeyaan dee gala dambaska idinmuu lahayn, naarta isku gola idinmuu lahayn. Xisbigaa dalkii iyo ummaddii iyo qarankii iyo ummaddii walaalaynaya ee ciidamadii ciidan beeleedadii iyo ciidamadii madaniga ahaa midaynaya ee sameeyey magacii ciidamada iyo qabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad dib usoo waxa weeyaan casriyeeyey. Annagana dee magac iyo mansab bay noo tahay, maamuus bay noo tahay, faan bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, maadaamaanu ahayn aniga iyo guruubadii kale aan ka midka ahaa ee baraha bulshada marketingka u sameynayay suuqgeynta xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Waddani iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalya baan leeyahay. Intaa waxaan ugaga gudbayaa, waxaan isdul taagayaa reer Ceergaabo. Reer Ceergaabo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii nagala shaqaysay aasaasidda ciidanka, waxa weyaan ciidamadii madaniga ahaa ee halkaa waxa weyaan magaaladooda iyo degaankooda waxa weeyaan difaacanayay, raggii nala aasaasay gaadiidka, raggii nala bixinayay shidaalka, raggii risaasta nala bixinayey, hubka artillerigaa nala iibiyey, sameeyey, jifi iyo ardaa kasta ee halkaa degan ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baynu qabanay. Midna dee waan idiin sheegaya, anigu dadka balaayada iyo ibtilada iyo mashaakilaadka iyo colaadaha dee jecel meeyi. Anu xisbi baan la soo halgamay, madaxweyneaan dee usoo ololeeyey. Madaxweynahaas waa madaxweyne dee waxa reer galbeeda. Waxaan anigu jecelahay magaaladaydii aan ka soo jeeday inay sida Somalilandta kale waxa wey caafimaadka, biyaha, waxbarashada, jaamacadaha, wadooyinka, ceelasha iyo laydhka ay waxa weyaan la dhiilgarayso sida magaalooyinka kale ee waxa weyaan dee dhigeeda ah. Taasaan dee anigu doonayay, taasaan anigu rabay, taasaan anigu jeclaa. Laakiin dagaalka aynu Ceergaabo galnay, aynu Ceergaabo difaacaynay, wuxuu ahaa wax laynagu kalifay buu ahaa. Eg, waxna waa takliif, waxna waa tashriif weeyaan. Waa laynagu kalifay inaynu Ceergaabo difaacano, waa laynagu kalifay, dad baa inagu kalifay aynaan garanayn meelay ka yimaadeen iyo shurashuur baa mar qura inaga dhex toosa. Waxay yidhahdeen Ceergaabaanu leenahay, Ceergaabay ku murmeen. Taasi waxay sababtay dee.
Inaynu guryaheenna difaacano, guryaheenna difaacano, deegaankeenna difaacano, bey-addeenna difaacano, beeraheenna difaacano, ceelasheenna difaacano, dee daaraheenna iyo dundumooyinkeenna difaacano. Difaacanay magaaladeennii, gacantaynu ku haynaa, gacan bira ayaynu ku haysanaa. Innagaa maanta deef joogna, dowladdii baynu uga dambaynaynaa, dowladdii ayaynu uga dambaynaynaa. Dee xilligii doorashada lagu jiray innagu deegaankeenna iyo bay-addeenna waxaynu ka difaacanaynay balaayadii nagu soo duushay. Xukuumaddii horena xukuumaddii noo naxaysay may ahayn, dad qaladtay ahayd iyo garab cas iimaanla oo ummadda isku diraysay oo waxa naar afuufa oo munaafiqad ahayd oo dabka sii afuufaysay bay ahayd. Magaaladeeni maadaamaynu gacanta ku dhignaynu haysanno, wixii meesha yuusayayna ay naga baxeen oo ay naga tageen, waxaa loo baahan yahay inaynu usoo noqonno nabadgelyada, inaynu usoo noqonno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inamada geesiyaalka ah ee Cabdirasaaq Miinshaarta uu kowga ka yahay, ee ninka la idhaahdo Xildhibaan Meecaad uu labada ka yahay, iyo waxa kale aan ilaabayo ee naftooda mood iyo noolba huray si Ceergaabo loo difaaco oo looga eriyo qadaadweynta waxa weeyaan iyo yamyamta isu soo baahaysanaysay ee Ceergaabo usoo hanqal taagaysay. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, dalka iyo dadkaba u kacay, idinka iyo inta kale waxa weeyaan dhigiina ah iyo inta kale qurbaha joogta ee hawshaa nagala shaqaynaysay ee nala waday iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan leeyahay qof kasta oo warna soo siiyey oo talo nagu darsaday oo wanaag nagu darsaday oo nagu darsaday waxa weeyaan Ceergaabo issue in meel looga soo wada jeesto, hambalya baan ku leeyahay. Taariikhdaad gasheen, hadday ganacsato tahay, hadday cuqaal tahay, boqorro tahay, madax dhaqameed tahay, dhalinyarta tahay, aqoon-yahanka tahay, macallimiinta tahay, brofesorada tahay, xildhibaanada tahay iyo waxa weeyaan wasiirada Ceergaabo u dhashay ee ku hamiyayay Ceergaabo markaa horena in la difaaco, marka dambena negotiation tableka iyo xalka loo soo noqdo. Guul iyo gobonnimaynu dhalinay. Dalku waa nabad weeye. Qofka nabadda wax ka yaqaana, colaadana wax ka yaqaana. Dadkii halkaa ka qaylinayey ee halkaa ka barooranayey ee lahaa Ceergaabaanu leenahay, maanta meelay mareen war looma hayo. Abrisqaadaya awtaad falkiyo aayada taqaan arbucuuntaya indhihii baa loo lahaa. Bal adiguba soo hel dadkiaynu halkaa ka joogi weyna social media ee inagu kalifay inaynu baabuurteenna la soo baxno, hubkeenna gaashaaman saaranno, Ceergaabo difaacno, uu dhaco clear head on uu dhaco. Dadkii inagu kalifay ilaan tashriif muu ahayne, aroos lagama heesayn, hees laxan lama saarayn, durdur biyo ah iyo webi soo rogmaday biyo lagama cabbayn, halo aad leedahay oo irmaana caana lagama dhamayn, xabad baa la isdhansiiyey. Dii Soomaali Maxamed iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaana maanta meel bay ku qoreen Ceergaabo inay u hadhay ciddii iska lahaa ee u hadhay. Dadkaa maanta jooga inay u hadheen oo iyagu iska leeyihiin waa wax meel ku qoran wey. Intaa waxaan uga gudbayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka howlgashay qaramaynta ciidamada qaranka, ciidamada madaniga ah ee halkaa fadhiyey, ee Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uga horeeyo, ee jiif caaqilka guud ee Habar Yoonis Bari waxa weeyaan ugu horeeyo, Kayse Ismaaciil Muuse Shiikha, oon halkan ka salaamayo. Waxaan leeyahay wanaagga, walaalaynta iyo silaaxa aad ka shaqayseen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, ha idinku bedelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmihii khayrka qabay baynu ku jirnaaye, sharaf, cisi, karaamo, cimri dherar iyo caafimaad qab Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku bedelo. Haddaad naga geeri horraysaanna Allah subxaanahu wa tacaala janno ha idin dhaafsiiyo. Intaa baan leeyahay. Sidoo kale wasiirada halkaa joogay, Cismaan Afgaab ugu horreeyo, wasiirka waxa weeyaan gaashaandhigu ugu horreeyo, wasiirka waxa weeyaan wasiiru dowlaha amniga iyo arrimaha guduhu ugu horreeyo Master Cabdirashiid Magaalo, ee ugu horreeyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay iyo xildhibaanada, hambalya baan idin leeyahay. Dalkiina iyo ummaddiina iyo qarankiina magac iyo maamuus iyo mansab iyo meel muuqata baad uga soo baxdeen. Taariikhduna mar labaad ba idin qori doontaa insha Allahu biidnillahi kariim.